Gudoomiyaha guddiga mashaariicda dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga ee xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadaq Salaad Warsame, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, kana mid a guddiga mashaariicda, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Diro oo ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow ayaa maanta kormeer ku tegey kiliga Waraabaale, xaafadda Howlwadaag iyo kiliga Kawaanka Iidow oo ay ka socdaan dadaalo biyo xireena, iyaduna mashruucan ay waddo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Diro oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay howshan biyo xireenka.
Kabaniyaal ay wadeen qeybta dhinaca webiga Buundaweyn iyo Howlwadaag. Meesha hadda aan ka hadlayna, insha Allah, Buundaweyn waaye. Shaqa wanaagsan aan leenahay. Kabaniyaasha qaadanaya ee muxuu ahay ii sheeg shaqooyinka oo la siiyey oo waxaan rabnaa inay maaragtay ay shaqadooda laba laabaan.
Indhendheen ku tagnay ama kormeer keliga Waraaboole ee xaafadda Howlwadaag iyo webiga qaybtii la dhisaayay Buundaweyn ee loo yaqaana Kawaanka Iidow. Waxaan ku soo aragnay shaqo fiican. Marka, mudana saacatul wasiir, waxaan kaa rabnaa, maadaama aad tahay wasaaraddii qorshaynta, inaad qorshaha ku darto in dhinacaas kale la dhiso.
Wasiirka macdanta Hirshabelle Maxamuud Wabar Xasan, kana tirsan guddiga mashaariicda Hirshabelle, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay howshan biyo xireenka.
Oo aan maaragtay kormeer ka wadno goobaha mashaariicaha kala duwan ay ka socoto ee magaalada Beledweyne, oo ah weliba meelaha ugu badan ee ay ka soo baxeen biibaxada ee dhibaatada u geysatay shacabka ku dhaqa magaalada Beledweyne. Waxaan joognaa hadda oo aan waxaa weeyaan aan maanta kormeer ku soo marnay keliga Waraabaale iyo Buundaweyn oo hadda aan joogno. Runaantii waxaa ka socda waxaa weeyaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan.
Wasiirka qorsheynta Hirshabelle Saadaq Salaad Warsame, ahna gudoomiyaha guddiga mashaariicda Hirshabelle, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey mashaariicdan iyo kormeerada ay wadaan.
Waana maalintii saddexaad. Waxaan soo booqannay mashruucan meelaha biyoxireennada ay ka socdeen oo magaaladan Beledweyne ay dadka iyo deegaankaba ay dhibaatada weyn ka soo gaari jirtay, inaan soo fiirino shaqada siday u socoto. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo, maxaan ku rahdaa, wasiirada guddiga dabagalka mashaariicaha iyo annagaba inaan isla wada fiirino shaqada siday u socoto. Sidaasaa baryahan waana sii wadi doonnaa. Waxaan soo booqannay, sidii wasiirka iyo uu sheegaba, kiliga Waraaboole oo, maxaan ku rahdaa, xaafadda Howlwadaag. Halkan hadda aan joogna oo la yidhaahdo Kawaanka oo Buundaweyn agteeda ah. Runtii shaqo fiican oo isbedela markii aan aragnay, intaan shaqada laga bilaabin sidii ay ahayd iyo hadda siday ay tahay, farqi weyn ayaa jira. Xildhibaanka midda uu ka hadlayay waa mataqaanaa ii sheegta, waa run. Baahida mashruucan iyo intii assessmentiga lagu sameeyey waa ay ka weyn tahay, waa run, laakiin meelaha oo halista ah ay biyaha ka soo bixi jireen yaan mataqaanaa laga bilaabay. Waana samayn doonnaa inta kale oo hadba ma fadhiisan doonno, waa ku dadaali doonnaa. Dadka deegaanka ah ee biyoxireenka uu kasoo dhex carituurka uu ka soo dhex galay, ama sidaanoo kale beer ay lahaayeen ama ceel u qodnaa ama, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, geedaha oo ku yaaleen ama helaha ahaato xoolaha ka cabeen, meelihii oo caqabadaha ay ka jireenna waa tagnay, waana dadkana waa aragnay. Insha Allahna waa la xallin doonaa. Annaga priority-geenna number one waxaa waaye biyahan halkan ka baxayo ilaa magaalada gaarayo, beero kala baabi'inaya, horta ayaga in la xiro, markaas kadib dadkii xal loo helo, insha Allah. Marka shaqooyinkii socdayaan beryahan hadda aan ku jirnaa, waana sii wadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.